Aniga ahaan waxaa aaminsanahay fikirkayga Oromada inay tiraahdo Dirbaa inay ku saxsan yihiin, sababtoo ah markaa weydiiso qaar badan qabiilkooda markay kuu kala sheegayaan, qaar badan baa Soomaaliya, qaar badan baa qabiiladeennii sheeganaya, qaar baa Isaaq sheeganaya. Soo anuu soo dhaweynayaa qoladaana waxaan leeyahay, maadaama nagu soo biiraysiin, diyaar baan nahay, soo dhowaada.
Oo walaal, Oromadu maxay ku soo kordhinayaan Somaliland?
Dee waynu ognahay oo imaka dagaala inagu furan, waa laisku keen soo bahaysto huwanoo dee ilaa meel fog baa laiskaga yimi. Marka waqti xaadirka maadaama kuwaasiba dee wax kastoo ay laiskugu yeedhay oo lasu soo bahaystay, dee innaguna inaynu isbahaysi kala samaysano maxaa inaga inoo diidaya?
Arrintaasi horta waxaan odhan lahaa waa arrin ka timi khalkhal siyaasadeed. Marka khalkhal siyaasadeed kugu dhacona, waxaa lagu yaqaanaa qofku inuu marba gebi dhacleeyo oo marba meel tago.
Dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa, taana ka bixiya arrintaas, waannu garab taaganna.
Odayaashan le baanu u sheegaynaa Oramaan walaalnahay iyo innaga naga tirsan Somaliland waxaa ka baxani waxayaan laisugu sheekaynay. Oromadan wax walaaloo jiraa lama ma jiraane, waxa loo socdaa un badahan iyo howlahan soomaad garan. Ee maxaan ku dhahay walaas Oromaynaan walaalahayn, maxaa Soomaaliyadan nala jaarkaabaynu in walaalahayn iminka wakhtigan taagan sababa Oromaynu doonayna ha waxaas ma jirtayaan laynawaalin.
Waa waali waxaas, wax la aqbali kara maaha. Ummadda nasabadooda yaan lagu ciyaarinaya caqliyadooda. Dadkan ilaa iyo Carab baa laga soo kaxeeyey, Irir Samaa la soo mariyey, Oromaa iminka lasii wadaa, berrina wax kalaa la odhan doonaa. Waxaasna wax la maqli karo loo dhegeysan kara maaha. Ilmadeerayaal, yaynaa gef sulo iman. Dadkuna dee nasabad bay yihiin, Soomaali bay ku abtirsadaan, Soomaalinimada yaan laga tegi.
Tirsiintooda ha ka rarina. Barii bulshadaanu yaabannay, Soomaalidii kale oo dhan baa imika yaxaan kudhi dee maba kaftami karin dhanka Somalilandani. Soo tan abtirsiintiiba laga wareejiyey lele kolle Irir baa tahay oo afar odayoo ka yimi gobolladan Daynuuni iyo Guriceel. Manaha weligay baa arkayba Hargeysa ku dhashee. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed jaar baynu, jaarnimaynu wadaagnaa. Itoobiyana waa Etoobiya, dee jaar baynu, laakiin abtirsiinteennu waa meel yaan la rarin, waa inagu ceeb arrimaha halkaa ayaan la dhaafin.